Sidaan halkan saaka idinkula wadaagayba, ururka Al-Shabaab ayaa mar kale waxa ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee, waxaan kula wadaagi doonaa xogta iyo sirta ka dambeysay in mar kale ururka Al-Shabaab ay u bareeraan in ay la weeraraan ama sidoo kale ay la wareegaan guud ahaanba degmada Aadan Yabaal, oo aad ogtihiin in ay ku sugnaayeen qaab badan oo mas-uuliyiin oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maxaa sababay ciidamadii ugu badnaa oo halkaas dhowr mar uu madaxweynaha tagayba la geeyay in mar kale si fudud ururka Al-Shabaab oo halgelin aysan ku qaadanin saacado in mar kale ay la wareegaan degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe? Xog xasaasi ah iyo war muhiim ah ayaad halkan ku maqli doontaa, balse ila joog, muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saar oo hala dhaafin inaad subscribe-kiisa dhac ku siisid adigoo mahadsan. Muuqaalkana like noo saar si uu u gaaro saaxiibo badan. Hase ahaatee, muuqaalkana share garee oo la gaarsii saaxiibo badan, adigoo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan mar kale u mahadsantahay. Waa hagaag daawada, soo dhawow mar kale. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mar kale waxa ay saaka aroortii, sidaan halkan idinkula wadaagiba, waxa ay la wareegeen guud ahaanba gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal. Aadan Yabaal oo magaalo qadiimi ah oo laga saaray dhowr sano ka hor Al-Shabaab, ma arkin in ay ku noolaadaan, sidoo kalena ay joogaan eeriyada degmada Aadan Yabaal muddooyinkii ugu dambeeyay. Hase ahaatee, haatan oo taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda militariga dowladda federaalk Soomaaliya Shuute uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka, madaxweynaha dhowr mar uu tagay degmada Aadan Yabaal iyo Cadale, halkaas uu ka abaabulay gulufka colaadeed ee lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Maxaa keenay in mar kale ururka Al-Shabaab ay si fudud ula wareegaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Su-aal ayaa halkaasi saaran oo dad badan waxa ay halkaasi saareen calaamad su-aal, weliba tiro badan, in mar kale si fudud ay ururka Al-Shabaab ula wareegaan degmada Aadan Yabaal, halkaas oo noqotay furin dagaal Shabeellada Dhexe guud ahaanba oo ururka Al-Shabaab lagu horjoogo in gebi ahaanba looga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Hase ahaatee, Al-Shabaab oo ay u fududaatay in mar kale ay soo weeraraan masaajidka Cali Guduud ayay ahayd waxa ay si sahlan ula wareegeen, iyagoo halkaasi ku laayay tiro ciidanka qaranka Soomaaliyeed, kuwa sidoo kalena tiro ay ku jiraan macawisleyda beeshaasi Abgaal ee ka dagaalanto inta u dhexaysa masaajidka Cali Guduud iyo Cadale, Aadan Yabaal iyo guud ahaanba Shabeellaha Dhexe. Maxaa sababay saacan kusoo aadiyey in Al-Shabaab iyadoo lala horjoogo dagaal, sidoo kalena ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed jiida hore, macawisleyda ay caawinaad ka helayaan, sidoo kalena duqeymo ba-an laga geysanaya masaajidka Cali Guduud ee inta u dhexeysa Aadan Yabaal, in mar kale ururka Al-Shabaab ay si fudud degmadaasi ula wareegaan kuna raaxaystaan mar hore gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal? Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay soo saareen qoraal dheer, taas oo ay mar kale ku sheegayaan in ay ka guuleysteen, sidoo kalena ay kula wareegeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed kala wareegeen degmada Aadan Yabaal, haatana iyaga ay ku sugan yihiin gacan ku haynta degmada Aadan Yabaalna ay iyaga leeyihiin. Hase ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaan weli wax war ah kasoo saarin taliyayaasha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, guutayaalka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan eeriyada Aadan Yabaal, iyo guud ahaanba ciidamadii halkaasi isaga soo baxay dibna ugu soo gurtay ururka Al-Shabaab ayaan weli wax war ah kasoo saarin sheegashada iyo sidoo kale libin sheegashada ururka Al-Shabaab ay sheegeen in mar kale ay degmada Aadan Yabaal halkaasi iyaga kula wareegeen. Aadan Yabaal waxa ay kula wareegeen saaka in qaraxyo baabuur ay kusoo rakibeen, sidoo kalena ay ku weeraraan guud ahaanba degmada Aadan Yabaal, iyagoo halkaasi ugu dambeyn ay ciidamadii halkaasi ka gurteen, eeyna halkaasi ururka Al-Shabaab si dhib yar ula wareegeen deegaankaasi degmadaasi Aadan Yabaal. Hase madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu isaga daba noqday gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, isagoo hogaaminaya guluf colaadeed oo ka dhanaa ururka Al-Shabaab iyo guud ahaanba in laga saaro deegaanada gacantooda ku jirto. Hase ahaatee, madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gudoomiyaha maxkamadda Shuute oo gebi ahaanba ku sugan jiida hore, ayaa mar kale ururka Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay la wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe dhowaan ayay degmada Masaajidka Cali Guduud la wareegeen, sidoo kale waxa ay la wareegeen Biyo Cadday iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed oo ka tirsan guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ay ururka Al-Shabaab la wareegeen deegaanadaas. Al-Shabaab ayaa waxa ay xooga saareen gulufkooda colaadeed ee iyagana ku aadan in ay la dagaalamaan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolada Shabeellaha Dhexe, iyagoo Baay iyo Bakool kasoo daldalay, sidoo kalena soo daabulay ciidamadii ugu badnaa abid, iyagoo iskugu keenay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxa ay doonayaan ururka Al-Shabaab inay sidoo kale ay joogaan goboladaasi, deegaanadana aan laga saarin, sidoo kalena ay ku fara adeegaan, dagaal adagna ay la galaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaanba.
Ururka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xoogaga macawisleyda ee ka barbar dagaalama dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa muddo dhowr iyo toban sana waxaa dagaal la horjooga dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo dagaalo ba'an kusoo qaaday ciidamada qaranka Soomaaliya saldhigyo ay ku leeyihiin gobolada dalka, iyagoo halkaasina ka fuliyo weeraro qorsheysan oo ay marka horeba dowladda ku carqaladeeyaan, iyagoo inta badan ka fuliyo deegaanada iyo saldhigyo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku leedahay. Sidoo kalena xoogaga macawisleyda ayaa iyagana ka liidanin oo waxay la galaan ururka Al-Shabaab dagaalka foolka fool ah. Hase ahaatee, waxay caawinaad ka helayaan ayaa ah iyagana cirka, iyagoo ururka Al-Shabaab laga duqeymo badan lagu dilay horjoogaal iyo amiiro ka tirsan iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo xubin muhiim ugu jiray ururka ayay ku waayeen duqeymo ba'an oo dagaaladaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya ku wajahayso in mar kale ururka Al-Shabaab ay ugu ciribtirto koonfurta Soomaaliya. Daawade, mar kale aad aad u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar haddii aad ilaawdina, channelka subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee. Aad iyo aad ayaad mar kale u mahadsan tahay.